Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kula shiray magaaladaasi ganacsatada suuqa Bakaaraha, waxaana uu kala hadlay sidii loo furi lahaa wadooyinka dhex mara suuqa magaaladaasi si ay u yaraadaan khasaaraha haddii mar kale uu dab ka kaco suuqa Bakaaraha. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa maanta booqday suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Suuq Khaliifa oo bishan dhexdeeda dabka kacay uu geystay khasaarihii nafi maal, waxaana boqolaal dada u badnaa kuwa hantidooda dabkaasi baabiyey uu kula hadlay gudaha suuqa. Waxaana uu sheegay in suuqaasi dib loo furi doono, ganacsadan hantidooda uu gubtay dabkaasina ay u fasaxan yihiin in ay dib udhistaan. 1568 goobood ayaa la sheegay in uu dabkaasi baabiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in haddii uu suuqaasi lahaan lahaa jidad, khasaaraha intaa ka yaraan lahaa, maadaama buu yiri xilliga dabka kacayay dabdamisyada ay awoodi waayeen meel ay maraan, taasina ay u can tahay ciriiriga ka jira suuqa.
Waxaanuu muuqanaysa suuqiioo gubtay dhexdiisa, makiinadii oon lahaynin meel ay ku gambato, dayrkii qoraxda looga gambado in hadda qaxwadii iyo lagu shiidaayo. Waxaan arkaynaa dad shaah iyo raashin ku karinaayo. Waxaan arkaynaa dad nolosha jaa inay meeshoodiiba kasii wataan rabo. Saa darteed marka waxaan garwaaqsan inay laga maarmaan tahay inaan intaan nimaadno aan fasaxno in wixii la dhiso.
Shirkadaha korontada ayuu ka dalbaday gudoomiyaha gobolka Banaadir in ay fiilooyinka korontada dhulka hoostiisa ay mariyaan si looga hortago musiibooyinka kusoo noqnoqday suuqa Bakaaraha. Waxaana uu intaa raaciyey in suuqa loo sameyn doono jidad dhowr ah oo haddii ay dhibaato dhacdo gabaarada gurmadka ay adeegsadaan.
Qodobka koowaad marka waa inaan la isku xadgudbin. Qodobka labaad waxuu yahay oon rabno meel kasta oo waddo qabato in waddadii laga furo. Maxaa yeele waa ogsoontiin maalin dhoweed hantida ama burburi lahayn haddii ay suurageliyo dabdamisku inuu shaqadiisa ka qabsado isla markiiba, laakiin dabdamiskiyaa soo geli waayey ilaa baalla laga keenay wax laga burburiyo waa suurageli weyse. Saa darteed waxaan rabnaa waddooyinkii in la oggolaado. Saddex, waxaan rabnaa korontada. Shirkadaha korontada waa maqlaayaan haddaba. Waxaan rabnaa korontadaas in dhulka hoostiisa ay soo marto, aysan noqonin mid kor ka timaado dhinac ka soo gasha dabakaanyada.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.